Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada shabakada laga barto cilmiga ICT-ga ee somlearners.com. Ugu horeyn, halkan waxaad ku arkaysaan waa website-ka shabakada somlearners.com. Waxyaabaha laga barto waxaa ka mid ah articles, tutorials iyo weliba softwareadii ugu dambeeyey, iyo weliba qeybtii forumka iyo qeybtii multimediaha ama video editingka, iyo weliba halkan oo ay ku jiraan linkiyada wax laga barto caalamka ugu wanaagsan. Marka ugu horeyn, intaynaan wax kala gelin, shabakaddu waxay leedahay qeyb registration ah oo free ah oo aad ku isticmaali karaysid shabakadda, username iyo password adiga kuu gaara. Markaa si aad isku register garayso, waxaad odhan doontaa register, then formkana kuusoo bixi doona. Waxaad samayn doontaa magaca aad ku isticmaalayso ayaad halkan gelin doontaa. Magacaagaad gelin doontaa, halkanna waxaad gelin doontaa passwordka. Mar labaad baad passwordka ku celin doontaa. Halkan waxaad gelin doontaa emailka somlearners.com oo ah emailka lagala soo xidhiidho website-ka. Kanna waxaad odhan doontaa captchagana, adigoo xarfaha halkan kugu qoran eegaya ayaa waxaad samayn doontaa 2, waxaa ku xiga 1 iyo 4. Kadib waxaad odhan doontaa register. Dabeetana qaabkan ayuu kuugu soo bixi doonaa: "Thank you for registering. Now log in using your username iyo passwordkaaga adigoo isticmaalaya ku gal" ayaa lagu yidhi. Kadib waxaan gelin doonaa usernamekii iyo passwordkii aanu soo sameynay. Kadib waxaad odhan doontaa login. Waa tahay, usernamekii iyo passwordkii aynu sameynay ayaynu kusoo galnay. Marka waxaad odhan doontaa, si aad wax uga bedbedesho, halkan waxaad ku arkaysaa form ka hadlaya magacaagii iyo xilligii aad isregister garaysay. Marka waxaad odhan doontaa edit profile si aad informationka wixii kale dhiman aad usoo geliso. Marka halkan waxaad soo gelin doontaa editorka doonaysa inaad isticmaasho. Halkanna waxaad ka dooran doontaa waddanka aad joogto, halkana languageka aad isticmaalayso. Marka submit baad odhan doontaa. Hadda waxaad ku garanaysaa inaynu ku jirno. Waxaad arkaysaa halkan inay noogu qoran tahay log out. Haddii aynu log out nidhaahno, waxaad arkaysaan "Hi Somlearners" inaan halkan ku haysano. Marka haddii aynu homeka tagno, waxyaabaha laga barto san hore idinku soo sheegay waxaa ka mid ah articles oo qoraaladii iyo sawiradii iskugu jira ah, iyagoo stepskii iyo imageskii la raaci lahaaba ay halkan inoogu qoran yihiin. Marka qaybtaasi waa qaybtii articleska, qaybtanna waa qaybtii videoska oo ay ku jiraan casharo fara badan oo dhinaca programmingka iyo multimediaha u badan. Markaa sida halkan ku arkaysaan, waxaa ku jira casharo aada u fara badan iyagoo course course u habaysan. Marka casharadan waxaan filaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Casharo kala duwan baa ku jira halkan. Downloadska haddaynu tagno kale, tusaale ahaan, saad arkaysaan, waxaa kale oo shabakada ku jira software aada u fara badan ood ka download garaysan kartaan dhinaca iyo softwareada oo ah softwareadii ugu dambeeyey. Marka sidoo kale waxaa jirta qeyb forumka aan ugu talagalnay inay ardaydu isku weydaarsadaan fikirkooda iyo ra'yigooda, isla markaasina ay halkan soo gelin karaan wixii su-aale ah ee fikirkooda ah ee ay doonayaan inay dadka weydiiyaan. Marka halkan ay ardaydu noogu soo jawaabi doonaan. Marka wixii su-aale fikirkaaga eed qabto halkan ayaad soo dhigi doontaa. Qeybta ugu muhiimsan oo iyaguna ah qeybta multimediaha, waxaa diyaara oo ku jira shabakada casharo bilow ilaa dhammaad leh oo dhinaca editingka ah ama video editingka, dhinaca audio editingka iyo weliba Photoshopka ayaa qeybta multimediahana inoogu jira. Marka qeybtaasna waa qeyb aada muhiim u ah. Sidoo kale waxaa jirta qeybta important links oon idiin soo gelinay linkiyada ugu fiican Caalamka ee wax laga barto, islamarkaasina aan isniri ardaydu waxay ka heli karayaan resource fara badan. Marka kuwaana waad ka faa'iideysan doontaan. Dhinaca kale, waxay shabakadu leedahay YouTube u gaara oo ay ku jiraan casharo aad u fara badan oo dhinaca programmingka iyo multimediaha ah, oo aan filayo inaad ka faa'iideysan doontaan, islamarkaasina aad ka heli doontaan, oo casharo aada u fara badana. Sidoo kale waxay leedahay shabakadu barta Facebooka groupna u gaar ah shabakadda oo aan soo gelino kolba wixii cusub ee aan shabakada soo gelino, hadday tahay casharo iyo hadday tahay software intaba. Marka halkan groupkana member waad ka noqon karaysaa. Sidoo kale Facebooka macalinka waynu ku saaxiibi karnaa. Marka ugu horeyn waa inaad registration samayso, waa inaad videoga hordhaca ah ama qaabka la isku diiwaangelinayo iyo waxyaabaha shabakada ku jira iyo wixii macluumaadeed u baahan tahayba waxaad ka heli kartaa videogan inaad daawato marka ugu horeysa. Marka waxaan filayaa inaad ka faa'iideysan doontaan shabakadan laga barto cilmiga ICT-ga oo casharo fara badan iyo dhinaca softwareada iyo ay ku jiraan. Marka waxaan filayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Marka waa anigoo ah macalin Fuaad Cabdirashiid Aadan oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgeliyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharadeenii taxanaha ahaa ee barashada hardwareka. Casharkeenan maanta waxaynu ku baran doonaa qaabka loo xidhxidho computerka, inagoo eegi doonaa power supplyga qaabka loogu xidho, motherboardka qaabka loo xidho, adapter cards layerskaynu eegi doonaa, internal drives ayaynu eegi doonaa, external BIOS layer baynu eegi doonaa, internal cableska qaabka loo xidho aynu eegi doonaa iyo external cableska qaabka loo xidho ayaynu eegi doonaa. Marka haddii aynu ku bilowno power supplyga, casharo horeynu ka sameynay waxa uu yahay, waxa uu qabto iyo designkiisa iyo inta qayboodu ka kooban yahay, cableskiisa, wixiisoo dhan waan ka hadalnay. Marka waxaynu baran doonaa maanta uun qaabka loogu install gareeyo. Qaabkaasaad ugu beegi doontaa, dan waxaad odhan doontaa qaabkaasoo kale ayaad u gelin doontaa, kadibna waxaad ku xidhi doontaa afarta screw ama plon ee uu wato. Dan waxaan odhan doonaa okay, power supplyga saas inoogu dhan yahay. Motherboardka haddaynu u nimaadno isna, this is waa ramkii. Marka ramka markaad doonaysid inaad ku xidho motherboardka, waa in aad saa ugu beegto, kadibna aad tidhaahdo aad kusoo dayso. Okay, waxaa jira laba dhinac oo ramka lagu xidho si aanu u dhaqdhaqaaqin. Marka kan ayaad ku riixi doontaa, kana waad ku riixi doontaa, qaabkaas ayuu ugu xidhmayaa ramkii koowaad. Ramka labaad haddaynu isna ku xidhno, isna waxaad mareysaa uun stepskii aan hadda marnay. Qaabka markaad ugu beegto, waxaad odhan doontaa install, then waxaad odhan doontaa labadii dhinac ayaad kasoo xidhi doontaa si aanu ramku u dhaqaaqin. This waa CPU-gii. Isna qaabkaas markaad ugu beegto, wuxuu leeyahay ilko halkan uu ku fadhiisto. Markaad ku beegto, waxaad odhan doontaa isna, marka qaabka aad ugu beegto ayaad kusii dayn doontaa, daboolkana ku xidhma, kanna uu kusii xidhmayaa. Okay, tan oo kale aynu xabagtii baynu marin doonaa haddana fanta inoo qaban lahayd ama heatsinkiga. Kanaynu riixi doonaa, kanna waxaan ku xidhmayaa afartaa dhinac ayaan ku geejinaa. Waxay wadataa markaa cable, cablekii motherboardka geli lahaa. Kanna markaad ku beegto kadib, qaabkaas ayuu isna u geli doonaa. Okay, hadda waxaynu dhammaynay motherboardkii ayaynu ku xidhnay waxyaabihii muhiimka ahaa. Marka hadda waxaan odhan doonaa install motherboard ayaan odhan doonaa. Marka casekii ayaynu dhex gelin doonaa motherboardka. Marka waxa muhiima, sometimes waxa dhacda caseka iyo motherboardka inay kala duwan yihiin. Waxyaabaha sababaana waxa weeyaan markaad computerka aada usoo iibsato qayb qayb, waxaa laga yaabaa inay kala duwanaadaan. Marka make sure inaad motherboardkaaga iyo caseka ama sanduuqa aada isticmaaleyso ama coverka sare ee computerku ay isku mid ahaadaan. Waa very important point weeyaan. Marka kanna qaabkaas ayaad u dhex dhigi doontaa motherboardka, adigoo portskana la eeganaya Caseka. Marka waxaad ku xidhi doontaa baloomadii. Baloomo aad fara badan buu wataa. Baloomadiisa markaad ku xidho, motherboardkiina is installed isna. Marka adapter cardska ayaynu eegi doonaa iyaguna, oo network interface cardka kamid yahay, baloon buu wataa, isna qaabkaas ugu xidhmayaa. Wireless NIC ama wireless network interface card ayaynu ku xidhi doonaa isna isla qaabkii. Video cardkii ayaynu ku xidhi doonaa. Okay, hadda intaasna waxaa noogu eeg adapter cardskii iyo qaabkii loogu xidhayay. Hadda waxaan eegi doonaa internal drives ayaynu eegi doonaa, oo hard diskigii qaabka loogu xidho hard diskiga computerka. Marka qaabkaas ayaad usoo gelinaysaa. Isna wuxuu wataa markaa afar bloon, laba dhinaca iyo laba dhinaca kalaha. Qaabkaasaa isagana loogu xidhaa. Then waxaan odhan doonaa okay. Haddana waxaynu ku xidhi doonaa drives in external bays, oo uu ka mid yahay optical drivekii ama DVD ROMkii. Marka qaabkaas ayuu isna u gelayaa, oo dusha ayuu kasoo gelayaa. Wuxuu leeyahay afar bloon, laba dhinacana iyo laba dhinacaasa. Marka isna qaabkaasa loogu xidhaa. Floppy disk waan isagana kasoo hadalnay waxyaabaha uu qabto, aynu isagana gelin doonaa. Marka afartiisii balon ayaynu isagana ku xidhi doonaa, laba dhinaca iyo laba dhinaca. Marka hadda intaasna waxaa noogu dhan drives in external bays ayaynu ku xidhnay. Hadda waxaa inoo hadhay internal cables ka qaabka loogu xidho. Okay, cablekan oo kale ayaa tuujin doontaa, halkan ayaan riixaynaa. Marka cablekani halkaasuu gelayaa, qaabkaas ayuu gelayaa. Marka tusaale ahaan kuwan oo kale, kan haddii riixno, cable kasta iyo wuxuu qabtana waynu kasoo hadalnay. Marka maanta waxaynu baranaynaa un qaabka loo xidhxidho. Kan oo kale halkan uu gelayaa. Marka isagana markaad qaabkaa ugu beegto ayaad qaabkaa u gelin doontaa. Kan isna halkan u gelayaa, qaabkaasuu gelayaa. Kanna wuxuu gelayaa halkan. Okay, qaabkaas ayuu isna u gelayaa. Kan halkan hard diskigu gelayaa. Okay, halkan waxaan ku haysanaa cablekan, isna data cablekii, qaabkaasuu isna u gelayaa. Dhinaciisa kalena halkan ayuu gelayaa. Marka qaabkaas markaan ugu beegno, qaabkaasuu isna u gelayaa. Kan oo kale waa floppy cablekii, qaabkaasuu kan ugu fadhiisanaya. Kan riix, haddana halkan riix. Okay, isna qaabkaas buu gelayaa. SATA cablekii isna qaabkaasuu gelayaa. Afkiisa kalena wuxuu gelayaa halkan hard diskiga. Kaasna qaabkaas markaad ugu beegto saasuu gelayaa. Okay, hadda waxaan dhamaynay internal cableskii. Waxaa inoo hadhay oo keliyata waa external cableskii. Waxaynu ku xidhi doonaa case panelka ama labada dhinac ee computerka ee caseka. Screwskii baynu ku xidhi doonaa baloomada xagga dambe ee computerka. Markaa kanina waxa weeyaan VGA gi aynu ka hadalnay, isna wuxuu qabto. Qaabkaas ayuu gelayaa, labada dhinacna waad kaga giijin doontaa. This is waa keyboardkii oo runtii iminka inta badan USB baa laga soo dhigaa keyboardada. Okay, kanna waa mousekii, qaabkaasuu isna u gelayaa. Okay, USB cablekii isna qaabkaas ayaa loo geliyaa. Okay, ethernet cablekii isaguna qaabkaas ayaad u gelinaysaa. Wireless antenna oo computer kasta oo desktop ah usoo qabta ee wirelesska. Okay, waa akhiiran waxaa inoo hadhay power cablekii.
Ayaa isna inoo hadhay. Qaabkaas ayuu isna u gelayaa. Waxaan filayaa hadda computerkeenii waa uu shaqeynayaa. Casharkan waxaynu ku baranay qaabka loo xidhxidho desktop computerska, oo aan filayo inaad si fiican uga hesheen casharadeenii hore iyo casharkan. Haddii aad isku daawataanna, runtii computer kasta oo desktop ah waad garan kartaan cable kasta iyo device kasta oo ku yaala waxyaabaha uu qabto, qaabka loo xidhxidho, intaba si fiican ayaad u fahmi doontaan. Intaynu casharkan cashar lamida ku kulmayno, waa anigoo ah Faad Cabdirashiid Aadan oo idinkaga tegaya sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.